Maa joogtaan guryihiina haddii reer ahaan laysu daaro cidda aanu ka dhalanay waad garanaysaa, annaguna rag isku filan baanu nahay. Maad joogtaan ciddaad u yeedhanaysaan? Ma inaad dhulkii aanu hore Ingiriiska aanu ugaga tagnay baad rabtaa inaan dib ula soo noqonno? Ilaahow rabbigayow, waxaan kaa dirblowmaa rabbigayow. Reerkani bal qabiilada ay sheeganayaan iyo cidda ay yihiin cid walba ha timaadee, maamulada meel baynu iska dhigaynaa. Waa xaqiiq, waa jeclaan lahaa wallaahi bilaahi tallah. Waryaa qabiil ahaan nin anigu maanta ku faani karaanba ahaye, maxay tahay ilmaadeerayaal? Anagu ma waxaad moodaysaa meel, wallaahi bilaahi waali fulay fulay ah waa oday baan, wallaahi bilaahi tallaahi inaan meeg u qaataan ka baqayaa odayga caawa higaadiyo. Mar haddii uu maanta iyagoo afartii haamooda oo hareeshaas haaf ka mida ah maanta uu leeyahay, intuu ooyey uu leeyahay, intuu waagi horena dhihi jiray annagaa Dhulbahante ka, maanta intay carareen Isaaq u carareen, u malayn maayo dee ilmaadeerayaalo intaas taasna inay naga kin qabanayso. De waa caqli xumo. Maxay tahay Habar Jeclo idinkaa fidmadan bilaabay? Waxaanaad u leedihiin Isaaqow inagoo wada soconaan Dhulbahantada la dirirnay, maxay tahay? Ma wax hadda dadku waxyaabahaas oo kale inaad horta dadku idinkama filayn, laakiinse de horta caqligiinaan aragna, caqligiinaan arag waaya. Hase ahaatee haddaad taa leedihiin, cidda ilmaadeerayaal idinku soo raaci doonta iyo ciddii kale anagu ma kala jecelin. Heelkaa degan baa nahay, heelkaa degan baa nahay. War nabadan ma waxaad sheegaysaan mid ina Biixi aad ka wadaan miyaad sheegaysaan? Ma mid waxaad sheegaysaan aad leedihiin Dhulbahanta hubka dhiga, maamulkiina baabi'iya, ma garanaysaa, idinkoo wax walba maanta buuxo, ciidan iyo military ahaan iyo shacab ahaan u midaysanba, intaad halkaa iska dhigtaan ku soo biira meeshan, ma garanaysaa, ee aad hadda joogtaan ee dadka lagu dulminayo ee maanta qof bili-aadana nimankan Habar Awasha ay qadadooda ku ilaashanayaan? Ma taasaad u taqaanaan marka idinku? Anigu nabaddan aan fahmi waayo, aan fahmi waayo. Nabadda maxaa laga wadaa? Nabadda cid walba gurigeeda inay joogto soo maha, oo ciddii qaldanna la qabto, labada deegaanna nabadgelyo laga shaqeeyo. Wax intaa ka badan miyaa jira? Waa maya. Annagu wixii kaloo dhan meel baan iska dhignay. Waan fahmi la'anahay waxaanaad ka sheekaynaysaan maanta. Dad badanoo annaga abaa isu waraysanay. Nabadda aad sheegaysaan, waxyaabahan aad ku hanjabaysaan, waanu fahmi la'anahay. Meelaa idin raacno male. Ina Biixinin nabad raba raba maaha, idinkuna ina Biixi baa la socotaan. Ina Biixi hadduu wax idin tarayo, dee sagaalkaa bilood baad halkaa waxaad ka lahaydeen yoocadaan usoo soconaayo, mana idin soo gaadhin, mana aydin imaan halkaa. Annagu maanta inaanu ku istaagno oo sugnona, tolkeenna way nagula socdeen, Soomaalina way nagula socotay. Waxay yidhaahdeen war bal reer Dhulbahantow ama reer SSCO halkaa ilmaadeen rayaalo ku ekaad. Wallaahi ballan aanu isla galnay wey, halkaa ku ekaaday yidhaahdeen. Markaasaan waxaan nidhi war meeshaa waa ku ekaanaynaaye, in nalaga qadan yahay oo hadhow annaga nala soo raadsanayo ogaada. Waxay yidhaahdeen waanu ognahay in laydinka qaldanaanaya, laakiin ilmaad rayaalo horta bal eeg marmarsiiyaan dadkan meel loo soo maro, soo hadhow lama rabo. Soo cidda fidmadan wadda iyaga inay tahay hadhow lagu shaabadayn maayo. Halkaa noo qabsoomo ilmaada rayaalkaa ku maalintaasaanu halkaa ku hakanay. Weli Guumays baanu joognaa, weli Saninta Oog baanu joognaa, meel cid wax kuma aanan samayn. Meesha xitaa gobolka soo markuu dhammaaday kabacdi qof reer miyi oo afar dadka reer miyiga iyo dee dagaal badan ma dhicin, aad buu u yaryahay. Hase ahaatee cid walba oo Soomaali iyo Harti iyo Ogaadeen iyo ma garanaysa cid walba oo Absame iyo Daaroodba way arkaysa, Soomaalina way arkaysa, Xasan Sheekhna way arkay fidmadan kicinayo inayna reerkani fadhiisanayn. Hala arko horta. Markaa nabaddu maxay ku imaanaysaa? Nabaddu maxay ku imaanaysaa? Muuse hadda nabadgelyo inuu Oog ku tago ma waxay ku timi? Rag dhiigooda ay ku timi. Muuse waa la baryey, muu diiday? Wuu diiday. Waaye bal suga hadalkiisa.
Shada priority inoo ah. Haddii nabad la waayana, waddada raggu ku ordayo halka Huud horar baynu odhanaynaa.
Waaye marka.
Waxaan u malaya Boqor Buurmadow waa ninkii ugu dambeeyey oo ilmo dhammaysanaya waxyaabahan uu ka sheekaynayo oo faanka iyo hanjabaadan iyo baryootankan iyo waxaan isku dhex qadayo ma aanan fahmin. Waxaad leenahay Boqor Buurmadow, labada kelmadood aan leeyahay waxaa weeye: Boqor Buurmadow, nabad haddaa rabtidna idinkoo Habar Jeclaa noo imaada, waxaad tirahdaa nabad baan idinka rabnaa, sidii beel noola fadhiista, deegaankiina meeshaasaad deganaanaysaan, sidaa noola imaada idinkoon Muuse la socon oo cid kale la socon, ha noo imaada. Inta ka sokaysa soo maaha waxaan aad isku dhex qasaysaan leeyihin qaran baa la yidhaahdaa iyo yoocadaanu tegaynaa iyo Dhulbaanta waa Somaliland iyo waxaasi. Annaga waxa weeye wax naga kin qabtana maaha. Waxaasna waxa weeye haddaanu cid ka yeelino 900 oo wiilna nagama ay dhinteen, 900 oo wiil nagama ay dhinteen, 300,000 oo qof oo magaalada iyada deganaana kama ay qaxeen, 9 biloodna dagaalma socdeen. Waanu iska waxyaabahaas oo dhan ma aanan galnayn haddaan waxyaabaha aqbalayno. Taa horta ku biyo caba waaye. Nabadda aad sheegaysidna idinkoo sidiina noo imaada. Nabad haddaad qaadanaysaan heshiis baynu gelaynaa, halkaasna wax ku kala saxeexanayna. Laakiin inta aad isku dhex wadaan Dhulbahante iyo Somaliland iyo waxa la yidhaahdo yoocada iyo waxa aad isku dhex wadaan oo leediin qaran baanu difaacaynaa, waa kaafili kala dheeri. Shaati ina Biixi uu qabo haddaad iska soo dhigtaan, idinka unbaa ku ceedla, idinka unbaa ku ceebla. Laakiin waa Ilaahay mahadi maanta mar haddaad annaguna aanan dhulka inoo meesha inta 5-taa kilomitir inoo dhexayso ay inoo dhexayso oo aan dagaalku Gooja Cadda ka socon, waa Ilaahay mahadi. Waayo inaad maanta sidaa u hadasho waxaa ku khasbanaatay dee wiilasha halkaa kuu joogaad ogta. Maalintii shalay dagaalka Goolka Cadda ka socday dhinac walba waa laydinka maray, waa laydin baryey, waxa laydin war guryihiina ku noqda, waa diideen. Qaranka annaga waxba nagama gelin baa tirahdeen, dadkaasaan ula simana. Idinkaana fidmada ugu horreysa waday ee dhibaatada waday, idinkaa dhibaatada waday. Alla Ilaahay khafuur raxiimsana. Shalay siday u hadlayeen waan ogaa nimankaas, maantana inay saa u hadlaan Ilaahay baa khasbay. Waaye hadalka boqorka waxba anugu hadda maaga maayo, laakiin waxaan leeyahay boqorow, haddaad leedahay Dhulbahanta aynu ku duulaynaa inagoo reesha Saxaaqana, dee Dhulbahanta wiil yaro cidlo laga soo helay maaha, tolkiisna way garab istaagayaan. Weliba waxa weeye wallaahi one week baynu ku kala baxaynaa, waa one week. Adigu dagaalka aad bilowdid aad leedahay waan soo hubinaya, one week baynu ku kala baxaynaa. Ilaahay baan ku dhaartay, one week baynu ku kala baxaynaa. Nin walbana meeshuu ahaan jiray iyo wuxuu ahaan jiray buu noqonaya. Bakbakda iyo kibirka iyo isla weynida iyo waxaas iyo iska daaya adeerayaa, iska daaya, iska ilaaw. Now niman waxaa hadda u jaxanjaxaya ma nihin. Waayahay, boqorka intaasaan kaga soo hadlayaa. Waxaan ogahay oon rabaa inaan idinku daro, dee annagu intaan weligay meel la soo istaagnay ma aanan oran reesha Isxaaq baanu la dirirana, ma aanan oran. Wixii nagu soo duulay nimanka eesanan bay ahaayeen iyo nimankii calan casta ahaa. Annaga qabiilo waynala degan yihiin, wayna nala deganaan doonaan. Nabadgelyaduna waxay ku jirtaa in nabadda laga wada shaqeeyo, laakiin siyaasadaha, arrimaha siyaasadda un baanu isku hayn. Wixii intaa ka soo hadha, ciddii nabad doonaysa ilmada reer annagu waa la qaadanaynaa, ciddii nabaddarro doonayna waanu u samaysanaa inaanu nabaddarrada ciddii aan magaranaysa haddii loo caal waayo de iska dhicino khasab. Laakiin nabadda ina Biixi cidina laga weydiin maayo. Reerkan Habar Jeclo ina Biixi baa u taliya. Ina Biixi intuu meesha ka tegay isagaa u taliya, tala ma leh. Isinkooda oo dhan tala ma leh. Maalintuu ina Biixi meesha ka tago unbay tala qaadanaya. Hadda shir dhan bay lahaayeen reerkaasi uu lahaa Habar Jeclo, shirkeedii oo dhan Muusa burburiyey. Muxuu u burburiyey? Maanta Isaaqa uu ka sheekaynayo Boqor Buur Madow, shalayto markii uu halkaa joogay nimanka Garxajidka ah uu shalay yimi oo uu la shiray, shirkoodii wuxuu kaga hadlay waa la ogaa. Xalayna wuxuu la soo istaagay waa la ogaa. Maanta wuxuu la soo taagan yahay ina Biixi waanu heshiinayoo laabtaan isa saar. Waa ina Biixin inuu wato. Shirkoodiina ina Biixi baa burburiyey oo diiday oo 24-ku dhici lahaa, maantay ahayd 24-ka. Xalay waxaan arkayey shaaka, waxaan arkayey in la yiri qoladii qurba joogta ahay waraaqa soo qorteen in ay leeyihiin boqorkan xanuunsanaya ee qurbaha ku maqan ayaa ilaa uu shir iclaamiyo maahay shir kale ma dhacayo. Waa qoladii Muuse ku shaqaysanaysa waxaa soo saartay. Waxaanay ka sheekeynayaan maxay tahay? Fidmadan iyo waxaan ay ka sheekeynayaan jeegaantu maalinta ay jabaan unbay Isaaq u cararaan. Maalmaha hore o dhan looma taaghayo.
Looma tagay. Maalinta ay jabaan oo meel la garan waayaan bay waxay u cararaan nimanka Garxajiska ah iyo Isaaqa kale iyo waxaasay u cararaan. Laakiin inta kaleo dhan waa jeegaan, waa isbahaysiga, waa nimanka Habar Awal iyo nimankan Habar Jeclo. Maalinta unbaad Isaaq ka maqlaysaa oo ilmayaxaas ay bilaabaan. Ha maalmaha kaloo dhan kama sheekeeyaan nabadgelyo hadday tahay, kama sheekeynayaan, kama sheekeynayaan. Waa xaqiiq. Ina Biixi marka shirkoodii wuu burburiyey. 24-kay lahaayeen qurbo joogta, qoladii Ingiriiska, Maraykanka iyo Kanada iyo waraaqay soo qoreen. Ina Biixi baana ka dambeeyey. Waxay yidhahdeen odaygaasi ilaa uu yimaado shir Habar Jeclaa ma dhacayo. Ninkan Boqor Buur Madowna Ina Biixi baa gacanta ku haysta, Habar Jeclana Muusay wadataa, wuuna way dabaday ka riixayaan. Waxa ay meelaha dadku ka shubayaan oo dhan wax ka jiraa male. Anaa og, sidaan u hubo baan ku iri, wadkayga baan u hubaa Ina Biixi inayna Habar Jeclo, waayo afar waxyaaboodba Habar Jeclo Muuse kagama hay. Muuse iyo reerkan halkan jooga kama daba hadhaya, kama daba hadhaya. Waadna arki doontaan. Qaar baa waxay leeyihiin Ina Biixi horta nimankii halkaa joogay ciidamada ahaa aagagaa joogay horta amar buu siiyey. Amarka uu siiyeyna waxa weeye aynu ka warhaynaa. Horta nin sargaala oo ninkii nimankii Ina Cambaashe la joogi jiray baa jira oo aan TV-ga la soo gelin, laakiin anagu si hoose aanu maqlay xalay miyehed, habeen hore miyehed baa jira oo soo goostay nimankaas. Ninkii wuxuu ka mid ahaa nimankii sargaalada ahaa Ina Cambaashe la joogi jiray, oog joogi jiray 2 habeen kahor, 3 habeen kahor baan filaya, inkastoo aan xogtaa maqlay. Waxaa jira marka xogo badan oo laga helay baa jira. Marka warbal shaashada laandheerayaal garaaca garaaca waa basa ha inaadeer, waa howlahaas ha waa ma garanaysaa, waa la haya, gacanta lagu haya. Basaas wax la yidhahda ma jira ee waxa weeye mar hadduu qaar badan oo halkaa joogo oo ma garanaysaaye dee wixii dagaalka gobolka Sool xitaa ku jira, qaar badan oo waxaa jira nimanka maalintii Yogoori iyo dhulka lagu qabtay oo la xirxiray baa jira, laakiin kuwaas xabsi bay leeyihiin, xabsi bay leeyihiin. Dee dad maxkamad baana xukumaysa, meesha maamul baa ka jira. Hadda qofna bilaa macna intuu isaga soo galo ma garanaysa aan loo ogeyn ma jiro. Marka wuxuu sheegay oo aanu xog ka helnay in Ina Biixi nimankii Habar Awasha ahaa ee inta badan galbeedka uu ka keensaday oo hadda Etoobiya ka keensaday, horta waxay isugu jiraan nimankii markii hore gobolka joogi jiray ee jabay ee oog jooga, waa laga kaaftoomay. Ina Biixi hadda wuu ka kaaftoomay, wuxuu samaystay kuwan ma garanaysaa Etoobiya uu ka keensaday baa jira. War balsuga, war xaaj garaadkan soo qabanayaa, wareedhe xaaj garaadkan soo qabanayaa sugani. War garaad, aad baan kuu salaamayaa. Horta meesha cabaar baan islahaa aad.
Inaan inoo waa ku salaamaya, waa ku jira, waa
Inaa adeer soo dhawow. Cabaar baan haa war odayga Boqor Buur Madow baa nagu maanta waxa weeye wuuna noo soo hanjabay, wuuna noo soo calaacalay ilmaadare intaas aan soo kicisay.
Haye haye, inoo waa kula joogay.